Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, toddobaadkani waxaan barnaamijka Isha Dhaqaalaha aanu kaga hadli doonaa saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus uu ku yeeshay dunida iyo guud ahaan Africa iyo gaar ahaana Soomaaliya, ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sida siyaabaha u saameeyey dhaqaalahooda kala duwan ee xanuunkani ay dunidu sida weyn uga qaylinaysa ee coronavirus. Barnaamijka toddobaadkani waxaa igala qeyb qaadanaya oo aanu wax ka weydiin doonaa dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dunida xanuunka coronavirus Cabdicasiis Xasan Maxamed oo bartay dhaqaalaha kana baxay Jaamacadda Hargeysa sanadkii 2016-kii. Cabdicasiis, kusoo dhow barnaamijka. Bal waxaanu su-aashayda ugu horeysa aanu dooneynaa in aynu ku faaqino intuu barnaamijkani socdo saameyn dhaqaale oo intee leeg ayuu ku yeeshay dunida xanuunkani coronavirus.
Walaal, saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunka coronaviruska dunidu waa mid aada u ballaaran. Ballaarka marka la sameynayo, marka ballaarku leeyahay daraasada laga soo saaray. Marka insha Allah ballaarku leeyahay iyo baaxadiisaba daraasadaha iyo xogaha kale aynu hayno insha Allah dhexgeli doonaa.
In tusaale ahaan haddii aad nala wadaagto dadka daawanaya barnaamijkan Isha Dhaqaalaha, in daraasado kala duwan baad ka dhawaajisay in laga soo saaray, bal waxaad nala wadaagtaa daraasadahaasi iyo qiyaasaha ay sameeyeen saameynta dhaqaale ee adduunkan uu ku yeeshay.
Okay walaal, daraasadaha la sameeyey, daraasadaha ugu horeysan kusoo qaadi doono waxaa kamid ah, walaal, khubro ka tirsan dhinaca dhaqaalaha. Marka khubro dhaqaalaha oo ka tirsan iskuulka dhaqaalaha London waxay sheegay in 51% dunidu gelayso dhaqaale hoose dhac dhaqaale oo baaxad leh. Marka waa daraasadaha ugu waaweyn ee marka khubro fadhiisatay ay soo saartay leedahay 50% maanta dunidu waxay ku jirta waxa la dhahdo decline economic waxa la dhahdo ama hoose dhac dhaqaale oo baaxad leh. Taa marka laga tago, waxaa jirta isaguna daraasado kale oo iyaduna sheegaya kuwaas sii xoojinaya. Daraasad waxaa ka mid ah ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa waxay qabaan iyaguna in GDP-ga dunidu ama waxa la dhahdo kororka dakhli wax soo saarka guud ee dunidu inuu dumayo ama inuu hoos u degayo waxaa loo yaqaano 2.5 ilaa 2.6%. Sidaasoo kale professor ka tirsan jaamacadda Navarra University ee dalka Spain, gaar ahaan iskuulka ganacsiga, ayaa wuxuu qabaa in kororka GDP-ga dalka China uu yahay 6%. Isagu wuxuu leeyahay waa 6% ayuu China kororkiisa wax soo saarka guud ee China waa 6. Okay, laakiin wuxuu China dumay buu leeyahay waxa la dhahdo labadii quarter wuxuu dumayaa 2 ilaa 3%. Marka sixkii uu sheegay waxaa laga goynaya waxa la dhahdo twogii. Marka waxaa soo baxaya maxsuul ah afar. Afartii waxaa laga sii goynayaa saddexdii dambe ee quarterka. Saddexda marka laga duway waxaa soo baxaya hal. Marka China GDP-giisa ama wax soo saarka China sanadkan wuxuu kordhayaa 1%, while others, halka dunidan ay kordhayso waxa la odhan wuxuu leeyahay 1.3%. Sidaa waxaa qaba professorkan soo sheegnay la Pedro Vidal oo ka tirsan dugsiga soo maxad jaamacaddan soo sheegnay. Isla sidoo kale dhaqaaliyahan ka tirsan dhaqaaliyahan Maraykan oo magaciisa la Morgan Stanley ayaa wuxuu qabaa in wax soo saarka guud ee dalka Maraykanka oo 30.1% uu dumay. Isla taasina marka ay kor u qaadayso 12%, 12.8% in shaqo la'aan soo wajahayso dalka Maraykanka. Intaas wala waa daraasadaha guud ee markaa xoojinaya xanuunkan dhaqaalihiisu leeyahay.
Haddii aynu daraasadaha yar dhex gallo, China iyo Maraykanku waa meelaha inta badan dhinaca dhaqaalaha ku hardama amaba dhaqaalahoodu uu yahay meelaha xifaaltanka ugu badan ku jira dhinaca dhaqaalaha. Marka daraasadahan la sameeyey keebay sheegayaan in dhaqaalahoodu uu aada hoos ugu dhacay markaas barbar dhiga la sameeyo?
Walaal, waxay sheegayaan in dhaqaalaha Maraykan aada maanta China marka loo eegay maanta Maraykan inuu Maraykan maanta yahay mid ah oo China ka daran yahay. Laba sababood baa jira. Waxa weeye China maaha wadan democratic oo wixii xataa ka dhacay warbaahinta soo saaraya economic oo daraasada laga samayn karayo. Midda kale waxa weeye China xanuunka hadda waxaa la moodaa inaanu sida Maraykan ku yahay maanta inaanu ku ahayn. Marka daraasadaha Maraykan ka soo baxaya ama khubarada Maraykanka ee ka soo baxay waxay sheegayaan de waa kan ah boqolkiiba waxa la dhahdo 30.8, waxaan leeyahay 31 point 31 30 0.1% inuu wax soo saarka dalka Maraykanka dumay. Marka 90% khubaradu waxay qabtaa in dhaqaalaha Maraykan maanta uu ka liito marka la barbar dhigo China.
In daraasadahaasi maxay u sababeynayaan in Maraykanku uu dhaqaale ahaan uu saameyn kaga bato dhinaca China, oo ah halkaynu kasoo bilaabmay xanuunkani saameynta dunida ku yeelashay?
Laba sababood ba, walaalo. Labada sababood oo loo sababeyn waxa weeye: kow, dhaqaalaha dunida marka laga hadlayo, cidda kantaroolsha ee loo yaqaano in dhaqaalaha dunida lagu tiriyo dowladda ugu weyn dhaqaale ahaan waa Maraykan. China waa dalka labaad. Laakiin marka waxay China iyo Maraykan haddii xanuunstaan, dhaqaalahoodana dunidoo dhan baa horta bokoota. Laakiin caawa waxa weeye China waxaa sababaya warbaahintu si saxa xogaha dhaqaale ee markaa ku dhacay lama helin, oo wadan locked ka ah warbaahinta dunida, halka Maraykan ay warbaahinta helayso, daraasadaha laga helaya markaa iyagu yihiin kuwa sida China aan ahayn madax bannaan. Taasna wala sabab u tahay.
Marka waxaa la odhan karaa dhaqaale ahaan waxaaba laga yaabaa saameynta ku yeeshay inuu Maraykan China ka badan yahay, laakiin warbaahintaanu u furfurnayn awgeed ba ayaa waxyaaba badan qarinaya.
Qarin badan baa jirta China, walaal.
Waayahay, maadaama hoo labada wadan ee inta ugu badan daraasadaha lagu sheegay inay saameynta lixaad kale ku yeeshay China iyo Maraykan, wadamadii kale ee qaaradda Yurub oo iyagana aada ugu saameeyey, bal iyaga ka waran.
Walaal, waxa weeye waanayan sheegnay, haddii China iyo Maraykan dhaqaalahooda bokoodo, dunida dhaqaalaheeda waa iyaduna xanuunsanaysa, laa shak, shaki kuma jiro. Waa lagu sii kala daran yahay. Marka siduu u saameeyey dunida oo dhan, suuqyada saameeyey dunida ka saameeyey, iyagana waan sheegaynaa. Marka tusaale ahaan suuqyadu saameeyey xanuunkan ee dunida marka la eegayo, waxaa ka mid ah suuqyada, waxaa ka mid ah suuqiya adeegyada, waxaa ka mid ah marka waxa la dhahda dalxiisayaasha iyo safaradii, hoteeladii iyo makhaayadihii. Waxaa ka mid ah, walaal, waxii la dhoofinta ganacsiga caalamiga ahaa. Waxaa ka mid ah xawaaladihii iyo deeqihii caalamiga ahaa. Waxaa ka mid ah suuqii warshadaha, oo waxaa ka mid ah suuqa warshadaha marka laga hadlayo wax soo saarka la taaban karayo sida materialka. Marka wax soo saarka la taaban karo, waxa warshada ugu weyn dunida ee wax soo saarta waa China. De marka wax soo saarka la taabanayay, wax soo saarka halka uu ka baxay maaragta. Korontada, gaaska iyo macdanta warshadihii ku shaqayni jiray, biyaha iyo sharaabka warshadihii ku shaqayni jiray, dhammaantood way xidhmeen oo ma jiro waxa la dhahdo circulationkii ama dhaqaaqii dhaqaale ay markaa sameynayeen. Taas waa mid. Marka del markuu labadaa suuq een sheegna uu taabtay, de labadaa duniduna labadaa suuq bay ka koobantay, ama Afrika ha ahaatee ama Yurub ha ahaatee, labadaas suuq cid dunidu ka koobnayd oo dhan markaa dareenka dhaqaale xanuunka ah way leeyihiin iyaguna.
In markaynu aynu u daadegno tusaale ahaan wadamada Africa oo aynu ka tirsannahay, iyaga saameyn nooceeya buu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha? Walow marka la eego loo eego siyaabaha uu saameeyey wadamada kale ay Africa ka sahlan tahay dhimashada iyo kiisaska xanuunka ama xanuunkan saameyntu ku yeeshay, bal Africa iyaga sideebuu u saameeyey bal xanuunkan?
Walaal, Africa saddex dowladood baa dhaqaalaha ugu weyn: dowladda Nigeria iyo dowladda Masar iyo dowladda maxay tahay South Africa. Saddexdaa dowladood haddii dhaqaaluhu iyaguna markaa ay dareen bukaanka dareenku galo, Africana dareenka bukaanka kama maqna. Marka wadamada Africa sida baan u saameeyey waxaa ka mid ah wadanka Angola oo ah wadan soo saara saliidda. Wadanka saliiddaa soo saara Angola wuxuu suuqa u geeyaa, suuqiisu wuxuu yahay China. Marka wadamada dhammaantood ka ah soo saara saliidka ee loo yaqaan OPEC ee dunida ka tirsan, dhammaantood dhaqaalahoodu si degdeg ah ayuu saameeyey, xanuun badan u gaadhay. Marka wadamada soo saara saliidda dhammaan dhaqaalahooda maanta aad buu liitaa. Sababtuna waxa weeye China ku xidhan yahay. Wadanka koobaad ee ay ku xidhan yihiin ee ka qaataan waxaan isticmaala waa China. Marka dhammaan dalalka isticmaala saliidda soo saara dhaqaalahooda waa caawa waa mid bukaan xanuun zaid leh.
Saliiddaas oo kale haddaynu dib ugu noqono, imika waxaad moodaa intii xanuunkani socday in hoos u dhaca uu ku yimid, hadday noqoto noocyada kala duwan ee shidaalka ama batroolka ama waxyaabahaas oo kale, in hoos u dhacaasi sideebu ku yimid?
Walaa wuxuu ku yimi wadankii qaadanayay ee isticmaalayay ee dunida marka lasoo saaro shidaalka bedelayay ma jiro caawa, oo waa China. Marka waxay noqonaysaa dee shidaalka inuu iska kaydsanaado aan waxaad soo bixin maaha. Marka haddii maanta hal bilyan, hal one hal 1 billion trillion, 1 billion shidaal iyo uu ku baaqdo wadamada Africa oo kale, dee waxa weye saameyn dhaqaalo weyn bay ku leedahay. Ee waayo China ahaa quudi ayaa quudanayay shidaalkooda, ma ogtahay, saliidahooda.
Marka taas waa taas walaala, iyaguna saameyntaasi leedahay.
In Soomaalida qaybaheeda kala duwan ama deegaanada Soomaalida ee kala duwan, xanuunkani qaybo kamida wuu saameeyey. Dowladaha kala duwan waxay soo saarayaan ama go'aamo kala duwan oo ay doonayaan in xanuunkan ay ku xakameeyaan. Sidaynu ognahay, dadka Soomaaliduna waa dad iska waxay inta badan u badan waxay maalintaa quutaan inay shaqaystaan. Bal iyaga ka waran, saameyn noocee buu ku yeelan karaa? Mid kale, dhaqaalaha Soomaalida iyaga saameyn intee leeg ku yeelan karaa?
Walaal, Soomaalida si toos u gelinaa. Soomaali ganacsigooda saddex shay buu weyn buu ku saameynaya xanuunkan maanta jira ee coronavirus. Markaan kala dhaqaalaha, kow, suuqii China. Soomaalidu waa dad ku xidhan suuqa China. Kow, kaas waa saameyn cad oo maanta jirta. Haddii tahay markaas suuqaas, hadday tahay xagga dharka, xagga electronicska, xagga dawooyinka iyo wixii kale markaa China ka yimin oo dhan, walaal, maanta waxay weeye waa off, ma jiraan. Sidoo kale walaal, xawaaladihii lacag dirista, inaga Soomaalidu 80% waa dad laga soo quudiyo dibadaha. Marka 80% lacagihii lasoo diraynaa walaal ma jirto, oo iyaduna maanta way ka baxsantahay because of wadamadii soo diri lahaa dadkii joogay dad shaqo ma qabanayaan. Sidoo kale deeqii caalamiga, dowladihii markaa dowladaha taageeri jiray, ku taageeri jiray dhaqaalaha, iyaguna ma jiraan. Iyagaaba maanta samatabax iyo qayle ku jira. Marka meelaha ugu waaweyn ay ugu taabina Soomaalida waa ka. Sidoo kale Soomaalida wuxuu ka taabanaya waxay leedahay domestic businesska ama qulqulkii ganacsiyaadkii hoose wadamada, adeegyada caadiga ahaana wuu ka taabanaya walaal. Afartaas shayba Soomaalida aad buu ku taabanaya.
Tusaale kale, go'aamadan kala duwan ee ama ay soo rogayaan maamulada kala duwan ee Soomaalida ama deegaanada Soomaalidu, iyaga dadka dabaqada hoose saameyn noocee bay ku yeelan karaa oo inta badan Soomaalidu ay u badan tahay?
Walaal, anigan kuu sheego, waxa weeye Soomaalidu waxa ay ku nooshay waa sida shimbiraha, way foof tagaan. Marka go'aanada haddii noqdaan go'aanada bandowga ahi, Soomaali ma qaadi karto. Statementka caawa, bandow Soomaali ma qaadi karayso, ama Somaliland ha ahaato, ama dowladda jaarkan ee Soomaaliya ha ahaato, ama dowlad deegaanka Jigjiga ha ahaato, dhammaanteed ummadda dadka Soomaalidu iyo dowladaha kala duwan ee Soomaalidu le ma qaadi karaan ilaa Jabuuti. Waxaan u qaadi karin walaal waxa weeye waa dad culture u ah sida shimbiraha inuu quuto u fooftagaan. Marka dadki marka la fooftagi, marka la waa bandow, maaha hadda alternative dhaqaale oo hagaagsan inaan ahayn waa la arkaya. Laakiin waxa weeye dowladuhu marka dowlad inaga Somaliland dowladdeenu arrimo aad laba arrin oo wanaagsan oo aan ku hambalyaynaya baa jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi miisaaniyadii mashaariicda horumareed ee dalka waxaan u wareejinay la dagaalanka xanuunka. Waa very very important oo qodob aad u wanaagsan oo aan xukuumadda aan shakhsiyan ugu hambalyaynayo. Midda kale waxa weeye qodobkay sameysay waxa weeye guddiga kahortaga xanuunkan waxay sameeyeen gaadiidleydii waxay bandhigeen intervention kumay sameyn, laakiin waxay siiyeen choice ah lambarka ha yareeyaan, wixii dhaqaalaa ee lagu raacayay gaadiidleyda iyo madaxdoodu ha isla jaangooyaan. Marka waa arrin ag fiican, ma ogtay, oo dowladda hadda noleed masalan 10 ku qaada ama 5 ku qaada ama inta ku qaada ku qaada, waxaa meesha imanaya inay tahay xoog. Laakiin taanida guddiga may sameyn, way faraha kala bixin, iyagaa loo daayay xalkooda. Labada qodob baan ugu shakhsiyan aad baan soo dhaweynaya.
Somaliland markay usoo noqono, inta badan Jabuuti, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, waxay soo saareen go'aamo ay gebi ahaanba isu socodka ay ku joojinayaan si xanuunkan ay uga hortagaan. Somaliland dadku inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay waxay si weyn ugu dhaliilayeen go'aamadan ay soo saarayaan oo aan fulin, iyo sidoo kale inaanay dee xanuunkii oo tusaale ahaan oo kale Etoobiya oo kale uu saameyn ku yeeshay in aanayba xil weyn iska saarin oo ayna dadkii u turin. In ma dhinaca dhaqaalay ka eegeen baa la odhan karaa, ma nolosha bulshaday ka eegeen? Bal arrintaa ka war iyada.
Waa anigan ku sheegan kuley dowladdu labada qodob oo marka laga eego dhaqaalahan keena, laba qodob oo dhaqaalo oo aad u wanaagsanba dowladdu way samaysay. In madaxweynuhu ku dhawaaqay barnaamijka ah in mashaariicda hore marka loo bedelayo la dagaalanka xanuunka, iyo in guddigu sameysay waxaan inaanan dhex gelin transportationkii wadanka, isku socodka wadanka inaan dhex gelin, laakiin ay talo soo jeediyeen in dadka la dhimo. Labada qodob walaa laba qodob aad u wanaagsan markaan ka eegna xagga dhaqaalaha. Marka Soomaali, laakiin dadka Somaliland dowlad ahaan oo shacab ahaana iyo kuwa la midka ee Soomaaliduba, dareenka guud waxa weeye saameynta ku yeelan waxa weeye waa saameyntaan soo sheegnay.
Inkastoo aynu ognahay in dunidu ay kala xidhantay oo xanuunkan uu saameyn weyn ku yeeshay dunida, Meelaha ugu badan ee uu saameeyey, tusaalahaan oo kale cuntadoo kale, iyada iyaga ka war oo tusaalahaan oo kale iminka Somaliland cuntada way imanaysaa, laakiin waxyaabo badan oo kale ayaa la joojiyey. Culayska la saaray ma ku dhacayaa waxyaabihii dadka quudanayn in uu sarukac sameeyo?
Walaal, waniga waan soo wenday. Waxa weye, inaga hal mid baa inoo jirta. Somaliland markaan ka hadlayno, stock inoo yaallaa, stock inagu filan inaan 3 bilood isticmaali karno ma aha. Marka waxa weye, tunaala Somaliland stocka maanta yaalla waxa weye, hadduu yahay bil waxaa ku dhacaya waxa la dhahdo, hadduu 2 bilood inoo yaalla waxa ku dhacaya waxa la dhahdo demand fara badan buu helaya, oo dadkii qulqulka ay doonanayaan ayaa aada u badnaanaya. Marka inaga mushkiladda ugu weyn aynu qabanaya waxa weeye lack of stock. Stock baanu lahayn, waa mushkiladda ugu weyn aynu haysataa. Marka waxa weeye in Somaliland ku tala gasho the next phase-ka ee musiibooyin kala iman karaya, inuu dadka beera samaystaan oo dadku beeraley noqdo, wax la soo saarta. Taas waxayna saacidaysaa stocka dalku inuu xataa 6 bilood markaa dagaalami karayo. Laakiin inaga xagga stockkeenu waa scarce. Taasaa mushkiladda ugu weyn inagana haysato laab.
Tusaale kale, intii ay arrintan jirtay, dowladdu waxay ku dhawaaqday in waxyaabihii ay dadku sanadkii hore beerteen oo kale ay gebi ahaanba iyadu ka iibsanayso. In arrintaas meel odhan karin waa lagaga hortegi karaa in cunto la-aan dhacda?
Dee waa kuu sheegaya, waa very important one oo waxa la sameynaya dowladdu iibka ka iibinaysa dibadda iyaga baa lagu celinaya. Kayd raashin u yaalla, laakiin kaydka raashinka inoo yaalla iyo waxaa ta dowladda ka iibsanaysaa 6 bilood ma ku dagaalami karnaa bay noqonaysa, walaalo, tusaale ahaan. Marka waxa weeye mar walba inaga Somaliland beeraha inuu dadku u jabaan oo beeralaynu noqdo, si loo helo mar walba stock wadanka ku filan haddii musiibooyin kale iman kara. Duni baan ku noolnay, wax kasta iman karaya.
Way maadaama aada dhaqaalaha baratay oo inta badan waxyaabo badan aada baadhay adigu, in adduunka ma soo martay masiibo dhaqaalo oo noocan oo kalaha, tusaale uu saameyn ku yeeshay dunida dhaqaalan, ama xanuun ha noqotaan ama waxyaa kale, dhaqaalaha dunidu sidan mar qura u dego?
Walaal, way soo mareen. Dunida waxaa soo maray saddex musiibo oo dhaqaale. Saddexda musiibo waxa weeye shilkii suuqa ama waxa la dhaho stock price crash ee dhacay 1929-ka ilaa 30-ka, kana dhacay Maraykanka. Suuqaas wuxuu dumay 2 sannadood iyo 10 bilood, wuxuu dumay 83%. Shilkii labaad wuxuu ahaa shilkii dhaqaalaha ee financial crisiska ee dhacay 2009. Isna, walaal, wuxuu dumay isla hal sano iyo 5 bilood, wuxuu dumay waxa la dhahdo 56.8% buu dumay. Shilka maanta, walaal, haddaba khubarada dhaqaale waxay sheegaysaa 21-kii cisho ugu horreeyey inuu dhaqaalaha dunida maanta dumay 20%. Okay, 20% kaa markuu dumiyey, haddii dhaqaalaha maanta 3da bilood ee bishii February iyo March iyo April haddaan ku dhufano saddexda 20kii, waxay noqonaysaa 60, soo maaha? Marka dhaqaalaha maanta wuxuu dumay 60% buu dumay. Marka kaalinta labaad ayuu ku jira, isagoo dunida haysto keliya 4 bilood ka jira. Marka walaal, waxaad arkaysaa, shaki kuma jiro inuu noqon doono calaamadahay soo maray dunida dhaqaale ko kaalinta koobaad inuu gelay, shaki kuma jiro. Waayo financial crisis wuxuu ku dhaafay 3 bilood buu ku dhaafay, wuxuu maraya 60% inuu dhaqaalihii dunida maanta dumo.
Iyadoo weliba aanu weli istaagin oo Socdo weli socdo.
Absolute, soconaya dee.
Waayahay, in dunidu xanuunkani saameynta dhaqaale iyo mid nafeed iyo mid kaleba isu socodba ku yeeshay dunida, in wax dhaqaale kaabis oo in dhaqaalihii dib loo soo kaabo amaba la isku dayo?
Very good. Waa la sameeye, walaalo. Dowladda, hay-adda ganacsiga horumarinta ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay in loo baahan yahay 2 trilyan oo lagu dagaalamo. Kow, hay-adda lacagta adduunka IMF waxay sheegtay in loo baahan yahay in lagu dagaalamo 1 trilyan. Shiinu wuxuu qoondeeyey in lagula dagaalamo 10.26 billion. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in lagu dagaalami karayo 8.7 billion, balse aqalka Senate-ku waxay yidhahdeen waxaan ku dagaalami karnaa waxa la dhahdo 2.3 billion. Waa Maraykan isagu. Markaa wasiirka maaliyadda ee dalka Ingiriiska wuxuu sheegay in loo baahan yahay 9 bilyan oo lagu kaabo sanduuqa shaqada sanduuqa shaqaalaha iyo 18 bilyan oo loo doonay in lagu diiriyo dhaqaalihii dalka UK. Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska wuxuu sheegay in loo baahayo 50 bilyan si lagu dagaalamo, si loo caawiyo ganacsatada iyo shaqaalaha. Hay-adaha samafalka gaarka loo leeyahay sida Bill Gates wuxuu sheegay inuu isagu ku caawinayo 100 milyan si lagula tacaalo xanuunkan.
Aasaasaha Alibaba, Jack Ma, wuxuu ballan qaaday 14.4 milyan in lagula dagaal inuu isaguna ku deeqiyo la dagaalanka cudurkan. Marka dhaqaalaha la sheegayo dhan waa saddexda dowladahan soo sheegnay ah, Maraykan iyo Shiinaha iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waa dowladaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha GT powerka ka mid ah iyo dadka gaarka. Marka dhaqaalayaasha imika dhaqaale kabka dunida la sheegay waa intaan hayo xogtan dee aan subaaray.
Markaad qiyaasto muddada kooban ee uu socday xanuunkani iyo dhaqaalaha hoos u dhaca weyn ee dhaqaalaha dunida uu ku yeeshay, ballanqaadyada ay sameynayaan ama hay'adaha ama waxyaabaha kala duwan ee ay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin waa in dhaqaalihii lagu soo kaabaa, ma laisleeyahay in wuu soo kaabi karaayo halkii dhaqaalaha hoos uga dhacay wuu kusoo celin karaa ama wax ma ka tari karaa?
Walaal, ma qabo. Tusaale kooban baan kuu sheegaya. Waa dhigjoojin bay u tahay, laakiin inuu soo wax ka taro maaha. Tusaale cad waxa weeye dalka Maraykanku, wax soo saarka dalka Maraykanka waxa weeye 21 trilyan sanadkii 2019-kii. Deymaha uu qaatay Maraykan, marka laga hadlayo dowladdii Obama iyo dowladda Trump, dowladda Obama waxay qaadatay deymahay qaadatay 10 trillion, dowladda Trump waxay qaadatay 13 trillion. Marka labada la isku geeyo waa 23 trillion. Wax soo saarka Maraykan oo 21 trillion, deymihiisa ka badan wax soo saarkiisa. Marka 2 trilyan oo minus ah oo deyme ayuu maanta Maraykan ku jira, waa dowladda ugu weyn dunida.
Waya, haddii tusaalahaan hore xanuunka saameyntiisa ay dunida intan uu ku yeeshay uu sidan oo kale amaba uu sii socdo Soomaalidoo kale, ma la odhan karaa in walow ay saadaalinayaan inay leeyihin bilaha dambe weliba ay dhinaca Africa saameyn laxaadle uu ku yeelan karaya, suuragal ma tahay in dhaqaalaha Soomaalidu uu zero ku noqdo sidii meelihii hore? Tusaale kale kabasho badan baa jirtay marka Somaliland oo kale dhinaca dhaqaalaha oo dhaqaalaheedu wuu iska wanaagsanaa. Saameyn nooceeya buu ku yeelan karaa hadduu sidan kusii socdo Soomaalida?
Walaal, waxa weeye halka dadda Maraykan iyo halka Maraykan iyo China ay qaylinayaan, halka Maraykan iyo China dhaqaalahoodu dumay ee calaacalka iyo bahliyowga iyo baaxadda dee ay qaadi kari lahayn dunida u muujiyeen, dee Afrika iyo Soomaali hadalkeeda dee walaalo waxaa muuqata meesha de Maraykan iyo China uu bukaanku ku jiro, inaguna waa la buknaa horta, laakiin bukaanka la kala daran yahay. Marka inaga bukaanka inagu dhacaya waxaa noqon karaya mid dee emergency oo aada inoo saameeya oo dunida markaa Soomaali wada taabta. Balse anu waxaan qabaa laba shay haddii la sameeyo oo xalkeenana Somaliland inaga tahaan talada soo jeedin, labada shay haddii la sameeyo ah, kow, labada shay waxa weeye ganacsatada Somaliland wayna dowladda maanta iyaga kaabaan. Ganacsatadu waa inay qaadaan waddooyinka ay qaadeen Bill Gates iyo Alba iyo Jack Ma. Waddooyinka haddii qaadaan oo dowladda kaabaan, dowladda marka wixii lagu kaabayna ee marka iyaduna ay ku dagaal gasho, waa probability la odhan karayo xoogaa way iska celin karaan, iska celin karaan wey. Laakiin haddii dowladda aan ganacsatadeenu kaabin, xanuunkuna xaaladan la sheegayo tusaalahaan kasii diirnaado, dee ciidna ma maqna, ceelna ma qodna. Laakiin waxa weye taladan soo jeedin waxa weeye ganacsatadu ha ku daydaan Jack Ma iyo Bill Gates. Dowladda maanta ha berber istaagaan, ha caawiyaan si maanta samatabax loo helo, ummadda madanyarta loo caawiyo.
Waayahay, toddobaadkani barnaamijkii Isha Dhaqaalaha intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oonu kaga hadlaynay xanuunka coronavirus oo saameyn laxaadle ku yeeshay. Ayaanu kaga hadalay saameynta guud ee dunida iyo sidoo kale Africa, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliyaba ama deegaanada Soomaalida oo dhan, siyaabaha uu saameyn karo hadduu xanuunkani sii faafo iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Barnaamijkani toddobaadkani waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka ku martiha Cabdicasiis Xasan Maxamed oo kamid ah dhaqaalayahan ka mid ah dhaqaalayahanada reer Somaliland ee dhaqaalaha bartay. In aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis.